Warartan ilaa iyo xalay la waday baraha bulshada ayaa sheegaya in ammaanka Villa Soomaaliya si weyn loo adkeeyey kadib markii ay soo baxeen digniino ku aadan weeraro hor leh oo ay qorsheynayso kooxda Al-Shabaab inay ku qaado madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ayaa xalay bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku sugayaan amniga xarunta Villa Soomaaliya iyo agagaarkeeda, kadib markii ay soo baxeen cabsi laga qabo weeraro kale oo Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay ku qaadaan Villa Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya ay xalay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyeen dhammaan wadooyinka gala xarunta oo ay degan yihiin madaxda ugu sareysa ee dalka, waxaana inta badan gaadiidka iyo dadweynaha lagu celinayay aagga madaxtooyada maadaama ay feejignaan ku jiraan ciidanka amniga madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada ayaan ogoleyn in gudaha loo galo dhismaha madaxtooyada ama in laga soo baxo, waxayna dadku ku wargelinayeen inuu jiro amar guud oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaq laga sameeyo aagga Villa Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee arrintan loo sameynaya ayaa ah kadib digniino ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo lagu sheegay in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay mar kale weeraro ka fulin karto gudaha caasimadda, gaar ahaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, hoteelada caasimadda, baraha kontarool ee kilomitir 4 iyo xeebta Liido. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay hayaan digniino cusub oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ku jiraan ilaa iyo 5 gaari oo ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusuba. Xafiiska Qaramada Midoobey ayaa shacabka ugu digtay inay tagaan goobahaasi oo ay sheegtay inay suuragal tahay in maalmaha soo socda ay beegsato kooxda Al-Shabaab. Fariinta digniinta ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in xafiiska ay waajib ku tahay inuu mar kasta soo gudbiyo dhaqdhaqaaq kasta oo shaki abuuri kara si loogu digtoonaado khataro ka dhasha weeraradaasi. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii weeraro xoogan oo lagu hubtay ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad badan oo shacab ah una badnaa dhalinyaro ku caweynaya halkaasi. Waxaa sidoo kale ka horeeyay weerar kale oo lagu beegsaday maqaaxida Top Coffee ee degmada Boondheere, halkaasi oo ayna lagu laayay dad badan oo dhalinyaro u badana.
Dowladda sharafta leh haddayna ayna dhaafi karin, waxa waaye anaga waxaa nolol ahoo haysana ma lehe inayna laalaabto ayna duugto leh aabano waxa ehmaane.
Annaga kawaankan hilibka waxaan uga dhuuma jirnay madaafiicdii ay soo tiri jirtay Itoobiyaankii aa uga gamba jirnay. Waa laga baxay ilaa haddeer eegaad sidaasaan joognaa.
Xasan Shiiqow, dadkaa u dhaartay nahay, shacabkaadii nahay, maxaa noogu soo jawaabi laadahay? Maxaa noo sii laadahay? Maxay aheetay meeshaan ka baxa amba ku jira labada mid, maxaa noogu sheegi laadahay?
Waa haween danyar ah oo qaarkood koriya carruur agoon ah. Waxay ku ganacsadaan kawaanka hilibka ee suuqa Bakaaraha oo ay dhistay dowladdii kacaanka ahayd.
Kawaankan lagu iibiyo hilibka waxaa la dhisay xilligii barisamaadkii. Waxaa weli ku dhex ganacsanaya dadkii tiirka u ahaa. Maam Faadumo waxa ay ka mid tahay dadkii iskaa wax u qabso ku dhisay kawaankan. Waxay nooga warbixisay dhismihii kawaankan iyo xaaladda cakirnaanta leh ee haatan ka taagan ee la doonayo in laga saaro halkan.
Lixdameeyadii aa la dhisay kawaankan, bilaawi dhammaad qodaan ka dhisay iskaa u qabso. Haddana waxaan ku leeyahay calafaan u yeeshay inaan soo dhex galo. Waagii hore inaan hadda ku ganacsanno calafaan u yeelano, hase yeeshee intay qoray meeshii oo anaga aan deganayna nooga soo qaadeen, qoray nooga soo qumiyeen, nagu soo aruurisay dowladda, haddana ka baxa iyadana dhahoos. Waxaan samayna ma garana, naftayni iyo noloshayni waa maan ku ganacsayni, waa meel kale ma naqaan, shaqo kale ma naqaan, wax kale oo naqaana ma leh. Dowladda sharafta leh haddayna ayna dhaafi karin, waxa waaye anaga waxaa nolol ahoo haysana ma lehe inayna laalaabto ayna duugto leh aabano waxa ehmaane dana kale malin. Intaasoo ilmaaho agoonoo laygaaga tegaa ku koriye, ilmahoodii hadda qodka koriyow haya, waayeel aha 70 sanaan jiraa, saaraa u ganacsiyow haya. Ma jecli in ilaha dhaqaalaha layga duugo aniga. Ayadaba hadday noo qaado usha, hadday noo qaado qorayga, hadday noo qaado waxaan ku leeyahay xilka, waa inayna dhaaftaa ay naga leexataa. Hadday ahaaweysana waa inay nolosha nagu duugtaa ee halka cad noogaaga istaagtaa. Dhammaad ilaa iyo wixiga waxaan ku leeyahay kawaan ambase meel sheentara amba meel oo waxaan ku leeyahay dowlad dhisayso oona ka qayb qaadan malani, iskaa wax u qabsaan ku dhisay. Haddana waxaan ku leeyahay haddaan aan calaf u yeelana inay dabada nagala qabto ee nala dudiyo oo waxaan ku leeyahay halkaas noogala istaago ay hawshii naqatay.
10 maalmood ayaa loo qabtay in ay kaga guuraan, maalmo qura ayaa ka harsan. Waxa ay sheegayaan.
In habeen iyo maalin ay halkan joogi doonaan. Shabeelle ayay u sheegeen in halkan la doonayo in laga iibiyo ganacsato. Dhowr jeer oo ay cabasho gudbiyeen ayay tilmaameen in dowladdu aysan u soo jawaabin, marka laga reebo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay arrintooda.
Ma waana shacabkoodii ahayn? Ma waana hooyooyinkoodi ahayn? Ma waana
Oo waxa ay isweydiinayaan in ay yihiin dad muwaadiniin ah oo xaq ku leh dowladdooda. Hooyooyinkan oo xaalku ku adag yahay ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ay soo farageliyaan, iyaga oo sheegay in lagu leeyahay deymo badan, haddii halkan laga rarana aysan garanaynin meel ay ciirsadaan.
Waxaan ka cabahaynaa burbur iyo baahan ay noo geysteen aan ka cabahaynaa. Waxaan ka cabahaynaa guddoomiyahayna degmada Howlwadaag. Waxaan ka cabahaynaa nimankii uu noo sheegay inay u soo direen dhammaantood, nimanka uu yidhi ayagaan isoo adeejiyeen oo ii soo direen kawaanka inaan burburiyo. 10 maalmood iyou noo qabta. 10kii maalmood waxay noogu eg tahay berri iyo sabdiya ay bisha 9 ay tahay. 3 habeen kawaankaanaan dhex jiifayna. Cawada iska daaye, xataa bilaha soo socda inaan dhex jiifanaan rabnaa, ilaa dowladda ayna leedahay waa laydiin fasaxay meeshiina. Annaga meeshaan naf iyo maal intaba waa ku weyne, xoolahayna waa ku weyne, dayn waa nugula leeyahay, dacwadayn ilaa maxkamadahay jirtaa. Inma waxaan ka biilanaa oon cidibiil nagu siinin oo wixii dhala ay nagu ay dayaceen marka hore, qaarna ay yihiin agoon. Waxaan rabnaa dowladda baaqaan u dirsannay, baaqii aan u dirsannay way nooga soo jawaabi weysay. Bisha 29-keedii ilaa hadda baaqaan u dirsayna way nooga soo jawaabi waayeen. Waxaa nooga soo jawaabay laba xildhibaan, Xildhibaan Faiso iyo xildhibaan kaleeto aa nooga soo jawaabay. Labadii nooga soo jawaabday waxaan ugu duceeyeynaa horta jinnada inuu jidkooda Ilaahay ka dhigo, owlaaddan inuu Ilaahay baari uga dhigo.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamdi Cabdi Barre, wasiirada, xildhibaanada, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa everyday times shacabka Soomaaliyeed waa u dhaartaan. Annagu waxaan kala garaweynay inay kitaabka runtaa ku dhaartaan iyo inay buug ku dhaartaan. Sanad kasta waa noo dhaartaan, dhaarteena ma qabtaan, dhaarta la dhaariyana kama soo baxaan. Everyday times muslimnimay sheegtaan, jidka muslimnimadana nooma soo maraan. Shacabka reer Muqdisho haddaan nahay, meeshaan waa ku dhibaataysannahay. Shacabka reer Muqdisho saddex qof, saddex nin ay u dhexeeyaan, dhibaato badanayna ku jiraan. Saddexdaas ninna hana laga qabto. Waxaa ka mida midda ugu horrayso madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo noo dhaartay. Wuxuu yidhi waddanidoo heshiisa iyo dadkoo heshiisa. Waxaan haynaa dadkiioo baahiya iyo shacabkiioo la gadaayo. Waa maadada koowaad. Midda labaad, waddankan waxaa isku haysto anoo shacabka Soomaaliyeed haddaana annaga na gatay, na iibsaday, na dhibaateeyey, ganacsatada lacagta nagula dhex ordayso ee nin walba oo u soo saxiixaayo oo naga baxsaysa kawaankan hilibka. Annaga kawaankan hilibka waxaan uga dhuuma jirnay madaafiicdii ay soo tiri jirtay Itoobiyaankii aa uga gamba jirnay. Waa laga baxay ilaa haddeer eega sidaasaan joognaa. Haddeertan waxaan taaganahay inaan meesheenna ku nabadgeli laanahay. Baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday muslimiin yihiin, hadday shacab yihiin, hadday wasiire yihiin, hadday muwaadin yihiin, kuwa dalka iyo dibadda jiro, Soomaalidan masaakiinta ee meeshaan jooga ee lagu dhibaatayhayo hana laga qabto.
Xasan Shiikow, dadkaa u dhaartay nahay, shacabkaadii nahay, maxaa noogu soo jawaabi laadahay? Maxaa noo sii laadahay? Maxay ahaatay meeshaan ka baxa amba ku jira labada mid maxaa noogu sheegi laadahay? Dowladda maxay noola hadli lahayn? Xildhibaanada maxay noogu kici lahayn? Xildhibaanada laba xildhibaanaa noo hadashay, maxaa kuwa kale ku dhaca? Ma waana shacabkoodii ahayn? Ma waana hooyooyinkoodii ahayn? Ma waana walaalahoodii ahayn? Maxaa dhacay? Saddex xildhibaanaa noo hadashay, maxay inta kale noogu hadlayiin? Maxay noogu danqalaayiin? Culummada Soomaaliyeed maxay noogu danqalaayiin? Nooma jeedaan miyaa dad masaakiina oo marase oo dhibaataysan inaan nahay? Way noo jeedaane, oon maalin Ilaahay keena midiyaa ka cabahayna waa u jeedaane, maxay noogu hadli laayiin? Maxaa ku dhacay? Ma waana hooyooyinkeeda ahayn? Ma waana walaalahooda ahayn? Ma waysana matelin? Way dowlad ayna matelin. Dadka ay dowlad ku tahay waa annaka, waa shacabkeeda. Dadka ay dad ku tahay waa annaka. La'aanteen shacab naqama karto. Xasan Shiiqow, ka soo jawaab arrimeena. Hal isbuuc aan hadlaynay, hadal damba nooma hare.
Aniga waxaa qof masaakiina oo baahan oo kawaankan ku shaqaysto oo hilib ale qalo oo waxba haysan oo rideen ku soo qaado kawaankan ku shaqaysanayana ka baxaa lay dhahay. Muddo 10 maalmoodaa lay qabtay. Qof masaakiin oo deyn lagu leeyahay oo rafaadsan oo silacsan 10 maalmood miyay ku bixi kartaa?
Waa maya.
Soo saas maahan. Dowladda guri kiraama 10 maalmood la isugu qaban. Macaadaala qof baahan oo masaakiin oo ilmo rafaadsan korsato oo hooyo ah oo aabe ah oo baaqeen waxaa kasoo jawaabaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, inta shacaba, inta muslim, inta ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo islaan oo naga naxaayo.
Oo noo diirnaxaayo. Annaga wax noo diirnax ma aanan arag, waxba ma aanan haysano, dad saasaa nahay.
Marka meeshan waa ku noolnahay, ilmo Soomaaliyeed ku korinaa, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Waa ku deemownay. Anigoo laygu ujeedin, waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajayhaa in Ilaahay iga dhiibaan rajayhaa. Haddii aan inta ka baxo, tii aan qabay awoodaan ku bixiya malihi, mid kalena waa isii galay, irda waa laygu dhigaa, mid dambana laysiimaa. Waa ha noolaan midda lagula leeyahay oo inaan hooyo nahay aan ogaado. Inaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa, annaga xalkeena asaa qaaday, asaa naga damaanad qaaday, kitaabow qaaday. Maanta waa dhibana, dhibka aniga i haysto asaan maanta qiyaama lagula xisaabtamaa. Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimo udiinka, khayr Allaha siiya guddigood. Kuwii noo soo gurmado Allah u gurmado, kuwii noo soo lala soo hadla wax khayr Allah siiyo. Waxaan ka codsanaa inta dhiman inay noo soo kacaan, ay noo dhiidhiyaan, ay hooyooyinkoodana noo soo kacaan. Kuwa noo soo kacaan adduunya aakhira Allah hodmiyo, adduunya aakhira Allah liibaaniyo, owlaadda baari Allah uga dhigo, waxay jecel yihiin ku farxaan ku faa'iidaan Allah siiyo.